Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bacda salaatu wasalaam calaa nabiyina Muxamed sala Allahu aleyh wasalim. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulaha Somali Canadian Radio TV Borame, walaal Xamuud Cilmi Suldaan, iyo bahda kala shaqeysa Somali Canadian Radio TV Borame. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dadka ku xiran course-kan ku saabsan dowlad wanaagga. Haddii aan dib ugu noqono course-ka, qeybtii meeshii aan maraynay maalinka dhaweyd, waxaan ka sheekeynaynay afartii qodob ee ah hoos sida loogu daagdegayo dowlad wanaagga, oo ahayd decentralization, local governance, local government iyo local democracy. Afarta iyada ah maynan wada dhammaynin. Waxaan soo qaadanay laba ka mida oo ah xukunka furfuridiisa ah oo decentralizationka loo yaqaan iyo kaalinta governance-ga dowladnimadu ay tahay ayaan ka sheekeynay. Maanta waxaan marka qaadan doonaa labada qeyboo kale ah, local government iyo local democracy, waxay iyaguna kala yihiin ama doorka ay ku leedahay. Haddii marka aan summary ahaan ka sameyno wixii casharkii hore ee course-ka aan soo qaadanay ee decentralizationka iyo local governance-ga, decentralizationka waxaan uga hadalnay inay ahayd siyaasaddii oo la furfuro, dhaqaalihii oo la furfuro, environmentigii oo la furfuro, lagu jaangooyo siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaa marka intaasaan kusoo koobaynaa. Qeybta kale, governance-ga, iyadana oo ka koobnayd ilaa iyo shan waaxood, waxaan kaga hadalnay qeybta la yidhaahdo electionka, oo iyadu u kala baxaysa guddiga doorashooyinka sameynaya, booliiskii maaragtay, advisory, la talintii booliiska ama nabadgelyada xaggeeda, wasaaraddii arrimaha gudaha kaalinta ay ku leedahay, iyo guddiga logisticada iyaguna kaalinta ay ku leeyihiin. Marka halkaa laga baxo, waxaa iyadana laga hadlay qeybta la yidhaahdo human rightska. Human rightska waxa weeye waa tixgelinta ugu weyn ee loo baahan yahay in iyadana governance-ga ay ka muuqato. Human Rights Declaration, Universal Declarations of Human Rightska, waxa weeye waxaa la aasaasay 10-kii bishii December 1948-kii. Qodobada ugu waaweyn ee ku jirana waxa weeye in bini aadamka siduu u dhan yahay uu yacni ku dhasho si xor ah, isla markaana ay siman yihiin, iyadoo aan loo eegin waddanka uu ka tirsan yahay, qabiilka uu ka dhashay, midabkiisa siduu yahay, diinta uu aaminsan yahay ama luqadda uu ku hadlayo. Intaba waxa weeye looma eegayo. Waxa weeye bini aadamnimadaas ayaa lagu tixgelinayaa, rag iyo haweenba inay siman yihiin. Waxaa kaloo iyadana uu ka shaqeeyaa, uu ka hortagaa waxyaabaha midabta koorka ah ayuu mamnuucaa qaynuunka loo yaqaano Universal Declaration of Human Rights. Midabta koorka waa mamnuuc, jirdilku waa mamnuuc, maxay ahayd dadka oo khasab lagu masaafuriyana oo looga masaafuriyo ama lagu barakiciyana waa mamnuuc. Wuxuu kaloo aada u tixgeliyaa oo in loo danqado dadka naafada ah iyo in gacan la siiyo haweenka iyo caruurta iyo isla markaas dadka qaxootiga ah ama dadka raadinaya magangelyada iyo dadka u dhashay meesha ay u dhasheen ku ah dad tiro yar. Arrimahaas waxa weeye iyadana arrintaa ka hadlaysay Governance-ga ka mid ah oo ah human rightska. Waxaa kaloo iyadana aan ka hadalnay waxa la yidhaahdo xorriyatul qowlka, oo qofka inuu ka hadlo waxa uu aaminsan yahay, iyo in hoggaansanaanta sharciyada oo cid walba ay hoggaansanaanto, yani hadday ahaan lahayd entity iyo hadday ahaan lahayd qofba, qof iyo hay-adba, in sharciga loo hoggaansamo, iyo in la tixgeliyo doorka ay ku leeyihiin ururada bulshada xagga horumarinta bulshada. Kuwaas waxay ahaayeen summary ahaan ayaan hadda u sheegnay qeybtii course-ka aan kasoo qaadanay iyo anti dhaweyd. Maanta waxaan rabnaa in aan ka hadalno kaalinta ay ku leedahay local government maxay tahay iyo local democracy. Local government markaan leenahay waxa weeye dowladdu, furfuritaanka dowladda, doorka dowladda. Dowladdu maxaa weeye? Marka dowladdu waxa weeye waa cabinetka ay ka kooban yahay wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay-adaha madax bannaan ee hoostaga siyaasadda dowladda. Oo maxaa ka mid ah? Yacni waxa weeye guud ahaan markaan kasoo qaadno, waxaa lagu hubinayaa meeshaas waxaa la yidhaahdo income and expenditure ka dowladda. Waa khidmadii siday u fulin lahayd, wax dhaqaale soo gala iyo sida ay u bixinayso, qaybtii wax fulin lahayd weeye. Marka go-aanka uu ka yimaado baarlamaanka oo wixii lasoo sharciyeeyo, oo markaa hay-addii, wasaaradii, wasaaradihii la abuuro, oo qofkii mas-uulka ka ahaa wasaaradahaasi hogaaminayay la abuuro, waxa weeye marka adeeg weeye. Adeegii ay fulinaysay baa lagula xisaabtamaya. Maxaa loo dhiibay? Maxaa income ah soo galay? Maxay ku bixisay? Marka waxyaabahay ku bixisay waxay u qudbaysanaysa waxa weeye hay-adaha ay ka kooban tahay, wasaaradaha ay ka kooban tahay. Tusaale haddaan soo qaadano wasaaradda tacliinta, wasaaradda caafimaadka, arrimaha biyaha, arrimaha maarata korontada, dhirta iyo daaqa, xoolaha, maxay ahayday, maaragtay, gaadiidka badda, gaadiidka maaragtay hawada, waxaasoo dhan service-yada kala duwan ay leedahay, gaashaandhigga. Yani waxa weeye waa khidmo ay mujtamaca u fulinayso oo meesha laga leeyahay, yacni from the people, by the people, to the people, haddana kusoo noqonaysa. Marka intaas ayay tahay. Marka waxa weeye hay-addaas ee deliveryga sameynaysa, khidmada sameynaysa, governmentiga loo yaqaano, waxaa laga maarmaana inay ku salaysan tahay, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer gobolba, inay ku salaysan tahay istaraatiijiyadii aan mar walba u baahnayn inaan meesha ay ka muuqato qofka mas-uulka. Maxaa weeye? Waa iimaanka Alle, inuu yacni islaamnimadiisa iyo ilaahigiisa uu aaminsan yahay, Alla ka baq, cabsi ay ku jirto. Labo, inuu maaragtay dalka ilaalinayo. Saddex, inuu dadka u khidmaynayo. Iyo afar, inuu dowladda u khidmaynayo, uu mas-uulka yahay, mas-uuliyaddiisu uu ka soo baxayo. Intaa waa lasii furfuri karaa, laakiin waxaan isleeyahay noogama baahna inaan kusii furfurno. Aan waxaan uga gudbaynaa qeybta la yidhaahdo local democracyga. Balse intaynan ugu gudbin, haddaan meel ka mida, qeyb ka mida kasoo qaadano, wasaaradda waxbarashada oo kale haddaan kasoo qaadano, wasaaradda waxbarashada waxaa looga fadhiyaa inay sameyso dhammaan tacliinta, inay standardize garayso oo ay jaangoyso manhajka waxbarasho, macalimiinta ka qayb qaadanaysa, inta meele laga furayo, ardayda intay tahay, imisa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ardaydu ay tahay, levelka waxbarashada, qualityga waxbarashada, qalabka waxbarashada, meesha waxbarashada. Waxaasoo dhan waxaa looga fadhiyaa wasaaraddu inay ka taakulayso mujtamaca ay khidmadaas u qabato. Wasaaradda caafimaadka sidoo kale inay gaarsiiso in Allah intii ay karto inay caafimaadkii gaarsiiso, hadday noqon lahayd soo saaristii dhakhaatiirta, hadday noqon lahayd kalkaaliyaashii, hadday noqon lahayd, maxay ahayd, daawooyinkii. Yacni waxaa looga fadhiya waxa weeye in ay ka shaqeysa arrimahaas. Run weeye, maanta dalkeenna marka loo fiiriyo mabda' uu qaatay.
Waxa weeye mabda'a suuqa xorta ah. Laakiin iyadoo mabda'a suuqa xorta ah uu qaatay ayaa haddana laga maarmaan ay tahay in mar walba laga fekero mujtamaca loo adeegayo. Tusaale haddaan soo qaadano, waan tusaale ka soo qaadano, laba mabda ayaan isku isbarbar dhigayna. Mathalan, waddanka Jabaan oo lagu yaqaano dhinaca farsamada meesha uu ka gaaray iyo waddamada reer galbeedka ee lagu yaqaano meesha ay ka gaareen nidaamka loo yaqaano hantigoosiga. Waxa weeye warshadaha ama hay'adda dhisan, tusaale haddaan usoo qaado warshada kasoo qaad la yidhaahdo shirkadda la yidhaahdo Mitsubishi. Shirkadda la yidhaahdo Mitsubishi, dadka u shaqeeya min biintooniga tirtira xafiisyada ilaa iyo ninka ugu sarreeya ee madaxa ka ah shirkadda Mitsubishi waxay wada yihiin shaloko ama dad wada ka wada shaqeeya meesha oo wada leh shirkadda. Marka qof walba wuxuu ka shaqeynayaa wanaagga shirkaddaas. Lagama yaabo qofkaas shaqaalaha ah ee shirkadda u shaqeeya maalinku soo galay ilaa uu ka dhinto, waxa weeye waa wax uu hubo shaqada uu ka shaqeynayo inuu u dhimanayo. Marka sidaa daraaddeed waa wuxuu leeyahay ee wax uu ka shaqaysanayo ma aha. Meesha ay ka tahay waddamada reer galbeedka ee ku shaqeeya nidaamka hantigoosiga ay ku shaqeeyaan koox kooban ama qof inuu hantida leeyahay, inta aqoonta leh ee koorka ahna ay yihiin dad ku shaqeeya mushahar aada u sarreeya, inta kasoo hortana ay yihiin shaqaale markii la doonana lasoo qaato, markii la doonana la iska diro, yacni hadba iyadoo ay ku xiran tahay baahida ay u qabaan. Sidoo kale xataa kuwa intellectualka ah ay soo qaateen nafsi ahaantooda waxay ku xiran tahay waa la decentralize gareeya, yacni shaqada waa la furfuraa. Markaasaa hal shay oo ka mid ah hal balooni soo saaristiisa loo sameeyaa takhasus gaasa ay gaara qofaa lagala heshiinaya, si ayna u noqonin shaqo laysku yacni la isku wada haysto ama monopoly ayna dhexdooda uga noqon, si ay iyaga xor ugu noqdaan xoolahooda iyo waxooda ay ninkay doonaan soo geliyaan, ninkay doonaanna bixiyaan. Haddaan taas meesha uga baxno hogaaminta adeega maaragtay dowladda, haddaan soo qaadano marka qeybta la yidhaahdo local democracy, maxay qabataa local democracy-ga? Waxa weeye horta waxa ugu horeeya ay samayso waxaa ka mid ah in ay raadinta ama abuurista hogaamiyeyaasha tuulooyinka, tuulada dadka hogaaminaya, qofka madaxa ka noqonaya in la helo. Markii la helo, markaasi waxa ay usoo gudbayaa, ay soo gudbinayaan in la helo, la doorto, doorasho loo sameeyo, la keeno waxa la yidhaahdo magaalada ama gobolka inay dad loo soo xulay ee tuulooyinka laga soo doortay ee meesha councilka fadhiistaan, golahaas fadhiistaan. Golahaas marka oo ay fadhiistaan, waxa marka ka abuurmaya waxa la yidhaahdo mayorka in laga soo doorto, madaxdii laga soo doortay ama kaaba qabiil dheh ama beeltaajiye dheh ee tuulada laga soo doortay ee u doodaya tuulada wanaageeda iyo waxaa ka shaqeynaya ee la keenay gobolka. Gobolka markii laisku soo ururiyey, tuulo walba dadkii laga soo ururiyey ayaa waxaa laga dooranayaa mayor. Mayorkaas marka la doorto waxaa lagu dooranayaa doorasho ah iyo cod, yani imisaa haweene, imisaa ragga, waxay doonto ahaato. Marka ay intaa lasoo doorto ayaa markaa waxaa la sameynayaa mayorka. Marka la sameeyo, councilkiina uu samaysan yahay, ayaa waxaa iyadana barbar soconaya waxa la yidhahda civil committees, qaybtii dhalinyarada, qaybtii haweenka, qaybtii shaqaalaha ayaa barbar soconaya. Waxaa kaloo laga barbar abuuraya oo meesha ka abuurmayo qaybta la yidhaahdo administration ama dadka technicianska ah ee ka shaqeynaya shaqada ay u baahan tahay dowladda hoose ama gobolka uu u baahan yahay, haddii ahaan lahayd dadkii diiwaangelintoodii, teesar samayntoodii, dhalashadii, maxay ahayday, kaartanaashtaadii, tii dhimashada, maxay ahayday, wax alla wixii soo raaca qaybtaas ayay sameynaysaa. Qaybta administrationka ah ee qaybahaas sameynaysa dadka way kala saarayaan. Waxay ku kala saarayaan mathalan ninka citizenka ah ee waddanka u dhashay teesraa la siinayo, ninka qaxootiga ah Tessera la siinayo, ninka magangelyodoonka tessera la siinayo, ninka iqaamada kuleh ee wadanka degan laakiin aan ahayn mid u dhashay, qaxootina aan ahayn, iqaamada yani tessera la siinayo ama nooca la siinayo. Waxaasoo dhan waa lagu kala saaraya, dadkii baa yani lagu kala nidaaminaya. Haddii aan marka taa usoo noqono, beriya intii ka horreysay xilliga isticmaarka iyo dowladnimada aynu soo gaarnay, xilligii ka horreysay Soomaaliya waxay lahayd nidaam nidaamkaas la mida oo weliba aada iyo aada uga sarreeya. Tusaale haddaan kasoo qaadano socio economica jiray, maxaa la yihahdaa, 18 century, 17 century wixii ka horreeyey ya ama 16 century wixii ka horreeyey, say it even 8th century, at the beginning of Islam. Marka xataa dheh, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dowladihii ama dadkii Ilaahay uu kusoo gaarsiiyey diinta Islaamka iyadoo aanan lagu dagaalamin, sida Yemen oo kale. Marka socio economiga xilligaas ay ku nooleed Soomaaliya, min Raas Kamboni ilaa Raas Casayr, galbeed ilaa xeebta, galbeedka Soomaaliya aan sheegay, ilaa xeebta Soomaaliya, socio economiga ay ku nooleed waxaa ka mid ahaa inay xoolo raacata yihiin, inay beeraley yihiin, inay, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, kalluumaysata yihiin, inay ka shaqeeyaan waxaa la yidhaahdo dharka samayntiisa, dhar alindiga ka mid ah ayay ka shaqeyn jireen. Waxay ka mid ahaayeen dad ka shaqeeya import export, waxna waa dhoofin jireen, waxna waa keeni jireen. Waxaa ka mid ah beeyada iyo udgoonka iyo ayaa ka mid a, maaragtay. Waxay ka shaqeyn jireen dhismayaasha guryaha la dhisayo, habaynayo. Waa aragteen, maaragtay, siday uga shaqeyn jireen. Waxaa ka mid a, maxaa la yidhahdaa, carpentryga, yani waxay samayn jireen sariiraha, waxay samayn jireen gambarka, yani maxaa la yidhahdaa, kala duwan, iyo dhoobada nafs ahaantiisa oo laga sameynayo ashuumanka, suxuunta, xeerada, waxa lagu cuno. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxa ay sameynayeen. Sidoo kale kabaha, suunka iyo wax alla wixii arrimahaas la xiriira. Socio economica xilligaas ay ku noolaayeen sidaas u ahaa. Identityga ay isku garanayeenna wuxuu ahaa luqadda Soomaaliga, diinta Islaamka, qabiilka ay markaa ka dhasheen, deegaanka ay degan yihiin ayaa asal u ahaa. Nidaamkaas dadkii waday yacni waxay ahaayeen dad nabad ku qaba. Tacliinta marka loo soo noqdo, tacliinta maanta jirta iyo tacliinta xilligaas jirta markaa isu fiiriso, dadkii culummada ahaa ee xilligaa jiray waajibkoodii waxay u guteen sidii loogu talagalay ayay u guteen. Tusaale, cunuga markuu dhasho, asal ahaanba 4 sano markuu gaaro, waxaa la geenayaa dugsiga Qur-aanka, Qur-aankuu baranaya. 7 sano, 8 sano markuu gaaro, waxaa loo sii dirayaa, maaragtay, maxaa la yihahdaa, masaajidka. Masaajidka markuu ilaa dhowr iyo toban sano gaaro, 140-ka u dhameeyey, uu bartay salaadkii, wuxuu u gudbayaa inuu ka gudbo, uu nidaamka kale ee waxbarashada Islaamka uu galo, oo ay ahayd fiqiga iyo, maaragtay, shareecada iyo wixii lamida inuu barto Islaamka. Culumta kale markaa uu galo, philosophiga Islaamka iyo qeybaha kale ay u kala duwan yihiin. Nidaamkaas xilligaas ay dowladda ama dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen mayna lahayn, maaragtay, Yurub mayna lahayn, maaragtay, Yurub mayna lahayn. Aad arkaysid marka la gaaro maqribka, marka la gaaro, inta aan salaada maqrib la gaarin, wadanka oo dhan min koonfur ilaa waqooyi dugsiga Qur-aanka waxaa laga aqrin jiray waxa weeye ducada ah shaafiin, bismillaahi shaafiin, bismillaahi caafin, bismillaahi aladii laa, maya, waxay ahayd bismillah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismillaahi araxmaani raxiim, bismillaahi shaafi, bismillaahi caafi, bismillahi aladii ayaa laga aqrin jiray. Waxaa ku jirta ducooyinka lagu duceynaya, maalin walba lagu duceynaya: "Macalinkeena Allow kaal, Ilaahow in kaashaba Allow kaal." Macnaheedu waxay ahayd dad diintooda ku xiran, dadnimadoodana isku ilaaliya oo isku qiimeeya. Accidentska markaa dhacaa waxay ahaayeen wax kooban bay ahaayeen. Laakiin xilligii marka uu yimid, maxaa la yidhaahdaa, isticmaarka uu yimid iyo xilligii, maaragtay, oo haddana dowladnimadu ay dhalatay, waxaa weliba ay isku sii dayeen inay controlaan manaahijta waxbarashada, in la controlo, ilaa iyo xilligii lasoo gaarsiiyey in luqadda Soomaaliyeed wax lagu dhigo. Waxaad dareemi kartaa luqadda Soomaaliyeed marka yacni maadooyinka cilmiga oo dhan loo rogay maado af Soomaaliya loo rogay, biologyga, chemistryga, physicska iyo xisaabta.
Oo xagaladaasi waxaas kulli lagu wada sameeyey. Waxay ahayd marka dad samaynayo horumar. Hadda laakiin nidaamka hadda aan qaadanay waxaa ka muuqata waa free market. Waxaa doonta baro, afkaa doonta wax ku baro, waa multiculture. Luqadiina markaa kaalinteedii ay meesha ku yaro lumaysa maaragta. Intaas ayaan uga soo qaadanaynaa wixii ku saabsanaa decentralizationka. Maalinta dambena waxaan gaari doonaa, insha Allahu, sida qaybahaasi kale loo furfuray. Waa mahadsantihiin.